Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo xaaladda gobolka Gedo iyo weliba shirkii maanta magaalada Muqdisho uga furmay mucaaradka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo hadda soo bixiso in mucaaradka ay wejigabax aada u xoogan inay kala kulmeen. Haddaba waxyaabihii kasoo baxay shirka amaba laga sheegay waxaa qeyb ka ahaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ka tanaasulay in tartanka madaxweynaha in doortaan baarlamanka, balse midda baarlamanka dadka shacabka ay soo doortaan. Haddaba waxaa khadka si toos ah ugu jiro oday Soomaaliyeed oo waayii u dambeeyay barnaamijkan si weyn uga hadlayay. Oday Soomaaliyeed, soo dhawow. Kolley waa la socotay arrintan iyo maanta mucaaradka kulanka dhex maray iyaga iyo dowladda.
Waa dhowahay ninka la yiraa Ukash. Arrinka kan meesha ka dhacay waxa weeye, horta marka koowaad 90 habeen oo hadda lasoo dhaafay, 90kaba ninku nimanka madadaala beenuu ku waday.
Ko.
Wax uu ogol yahay oo ah inuu maaragtay dalka doorasho laga qabtaana ma jirta. Dadka uu iska daba wareejinaa, dadka uu qalda ah, waana been. Inuu ku darsado 2 sano waayo qorshihiisu. Baarlamaana shacab soo doona iyo waxa dhamu been waaye. Dadka uu ku madadaalina, markii dadku wareeraan 2 sano beena inuu ku darsado uu rabaa. Meel doorasho qof locda laga qabtana Soomaaliya kamaba jirto, waayo dalku waa dal kala xirxiran oo meel boqola haysato. Marka taas markaan kuu sheego, ta kale gobolka Gedo waxaa ka dhacay masiibo aan la arag oo la maqal. Niman inta laga soo diray meesha la yiraa Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu soo direenay dhaheen dadka Geda jooga barakaci, baabi'i, laay. Hadda magaaladii waa kala xiran tahay, qof qofu gudbeen male. Dadkii duurkay ku wada jiraan oo way qaxeen. Wax cad iyo wax madow oo Ukaashow Geda ka jira male. Dadkii Gedana waa la baabi'iyey. Qof maamul ka dhisi karta Gedo iyo maamul ka imaanaana midna ma jiro.
Haddaan kugu daro hal mar, warqad soo saartay dowladda oo waxaa jirtay ee ku sheegtay, waxay tiri labada dhinac ee ku diriiraya meesha. Marka dowladdu janan miyaysan soo magacaabin iyaga, mise janan asaas ka imaaday oo meeshan ku diriraya, mise Gadayaa ku diriraya marka horeba?
Shaksiyan ayaa kaa soo magacaabay oo yidhi waxaa tahay guddoomiyaha xasilinta iyo ninka nabad sugidda u qaabilsan gobolka Gedo. Labadaas xilayba isugu dareen. Xasilintuna waxay ahayd inay baabi'iyaan dadka shacabka oo ay barakiciyaan oo meesha dadka shacabka ku dhammaado oo magaalada la dumiyo oo dadku kala qaxo oo ciidamadii yaraayo meesha jooga isbaabi'iyaan ayay ahayd. Wax xasilin leeyaana ma jirin, wax isagu iska yimidna ma jirin. Ayay kaa soo magacaabay kooxda magaalada Muqdisho joogta, madaxtooyadaa soo magacaawday. Ayakaa yidhi dadka barakici, baabi'i, kala dir, ayakoo colaad xumoo Axmed Madoobe ay u qabaan ay marna Raaskambooni ugu duulayeen oo ciidamada isku laayeen, marna hadday ciidamadii isku laayeen shacabkii barakiciyeen. Dhibaatada Soomaaliya haysatana waa nimanka madaxtooyada Soomaaliya jooga. Inta nimankaasu madaxtooyada ku jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud odaga u yahayna, wax rajaha Soomaaliya leedahay ma jirto.
Reer Gedo maxay tahay danta ugu jirto inay isku diriraan maanta laba wiil oo wada dhashay oo ah Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, inay isku dagaalaan oo ninkana dowladda soo riixayso, ninkana Axmed Madoobe, inay iyaga isku laayaan oo maatiyooda carruurtooda inay laayaan? Danta ugu jirta reer Gedo maxay tahay, maadaama hadda Xamse la keenaya meesha?
Danta ugu jirtaa waxa weeye, danta ugu jirtaa waxa weeye inaan meesha dowladu ka dhalan oo dadka qabiilaadka laysku bixiyo. Sow maamul goboleed walba sow sooma dooran jirin xildhibaano? Inaan waxbaba lasoo dooran oo meel walba xabadu ka socoto. Hadda Garow waxaa ka socdaad ujeedaa qaska oo dadkii dhammay inta dhilma la dira la yidhi dad laaya ka soo jeeda muxuu ahay qaybta Soomaalidu ay ka degtay Itoobiya, dadkii ka yimid dowlad deegaanka ayay baabi'iyeen oo ay meeshaas dadkii ku baabi'inayaan.
Dowlad deegaanka cooladka kala dhex dhiga.
Waxa weeye meeshan tanay ka wadaan, meel walba halkaasay fawdadaasay ka wadaan. Waxaad ogeed shalay nin weyn oo agaasimaha Duulista iyo hawada jooga Bashiir Macalin Cali inuu lahaa ayaa dhegaysanayday. Wax allo waxa Bay iyo Bakool jooga waa wacallo Etoobiyaankiiya dhalayaad ogeed. Nimankaa niman dhogor leh iyo niman damiir leh iyo niman xeshooda iyo niman dal. War meesha 2 milyan oo qof oo Xamar deganeeda la baaba'shay oo la barakiciyey oo qabuurihii meydkii ku jiray bannaanka lagu soo daadiyey. Maanta waxaan kuu sheegaa mudane, dalka Soomaaliya nimankaanu goday ku rideen waana baabi'iyeen. Hadday sii joogaan 6 bilood oo dambena Soomaaliya dambaba la arki maayo.
Marka su-aashii waxay marka reer Gedo iyaga maxaa danta ugu jirta? Waa maxay inay maanta la kala saftaan Xamse iyo Axmed Madoobe, Xamse oo ina Xasan ah?
Wax dan uguma jirto, laakiin dadkii waa dad shacaba, waa la xoogay, ciidanaa la kor keenay. Wax danahoo Axmed Madoobo gaara ugu jirtana male, kan kalena dan uguma jirto. Laakiin Gedaj horta Jubbaland ay ka tirsan tahay, annagu waan wada ognahay, anaga adiguba oo waa ummad reer Jubbaland.
Aada weyn.
Axmedna Jubbaland uu madax u yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadanaa joogay gobolka Gedo marka, iyo ninkii kaloo Dhuumaal oo amniga meesha. Marka nimankan waa reer Jubbaland. In ummadda dhanba laysku laayo oo la barakiciyo oo mid laga reebin oo meeshaas masiibadaasu ka dhacdo oo meel walba ay dad ku qabtaan ayay wadeen. Reer Gedana haddii dad khiyaar lama waa dad shacabo meel deganaayo, ciidan yaroo ewel meelihii iska joogaya inta kuwo kale lagu soo daray yaa la yidhi isku bilaaba, isku bilaaba aa la yidhi. Marka maqaadiirtaasaa meesha ka socota. Dalka Soomaaliyana oo baaba'ay, nimankaanuna waxba reebi maayaan. War meesha waxaa ka dhacay Xamar khiyaamiya ka dhacay, soo ma ogid?
Aada weyn.
Dad 500,000 oo qoysa la baaba'shay oo banaanka lagu daadso oo hantiday ku jireenna la qaatay, dadkiina la baabi'iyey, dadkii la dhacay, suuqyadii la wada xiray, ummaddii la wada barakiciyey, xal oo dhan la diiday. Wax alla dowladihii caalamkoo dhan ood og tahay dhammaan waa iska soo eriyeen. Dowladda uu diro waraaqba waxay tiri maya, maya, mashquulaana. Dowlad kale waraaq u diray, mashquulaana. Dowlad kale waraaq u diray, mashquulaana. Kulligood wuxuu leeyahay martiqaad inaad ii fididaan rabaan ku imaado. Dowlad walbana waxay tiri maya, fursad ma hayo. Asaga waxa weeye waxaa la ogaaday inuu yahay niman Soomaali u shaqaynayn oo isagoo kula shaqaysana oo carruurtiisa iyo naagihiisa wax dhaafsiisan aan ku shaqaynayn. Turkiga uu soo horkacay intuu ka beri Turkiga heshiis la galay oo uu yidhi adinkuna intaas qaatana intaasaan qaadana, Soomaalina waxba ha ku falinina. Kabarigii oo badii oo saas u xaalufinayaa, haddii aargoosato iyo kalluun iyo haddii macdan iyo haddii shidaal ku jira uu la baxayaa kabanigii, asagaana sheer leh. Marka ninkaan nin caloosha u shaqaysta ah oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Qabyada uu sheegayo lahay waa dhammaystiraana waxay ahayd inuu dadkana isku laayo, wax alla waxa dalka yaalla bad iyo berina isagu qaatay ahayd.
Aada waa mahadsan tahay daawadee. Intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerin haddii eeba yiraahdo wixii ogaa insha Allah ka imaada dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo wixii kasoo baxaan halkan baa ka daawan doona. La wadaaga saaxiibadiin.